Shout out Somalia, let's do this shit, let's go. My name's Y2K. I got my people. I'm here to represent my Somali people. I love all y'all. I love my East Africans. I love you guys. Let's do this stuff.
Hey everybody, welcome to East African Heritage Festival. We are at our SeaTac property. As you could tell, we bought this property back in December 2022 for the community, and we wanted to showcase this event so we can really celebrate with our community, show them that they have space that we can throw our events and celebrate them all together. Today we have our dancers from Oromo to Eritrean, Somali, fashion shows, we have performers. We even brought Ilkacase, our legend, all the way from Minnesota, that's going to be performing at this event, and I couldn't be any happier. I am so grateful to my team and to everyone that worked so hard. The whole EACS staff worked on this event endlessly, day and night, and I know it. So thank you all so much. And now I'm going to introduce Miss Aisha.
Hi everyone, my name is Aisha. I am a youth program coordinator here at East African Community Services. I also run the middle school, high school classes as an instructor. And I'm super happy to have you all come to this Heritage Festival. My mentorship team and I have definitely put our time into this. There is a Somali, as Munira said, a Somali dance performance, Oromo dance performance, and Eritrean. And there's also a fashion show with the creative directors being Ayub and Abdurrahman. There's also a lot of businesses and organizations just because we love to support. I'm super excited. We've been practicing for months, and I'm just happy to be here. I'm happy that our vision came to life, and I couldn't have done it without being in the position that I'm in. So thank you so much. And I'll pass it over to Mohammed.
Diiday diiday anigu diiday diiday dulmiga diiday diiday dadkaygu diida diida. Dalka yaa iskale, dadka yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaliga yahay baray, daliga yahay baday, dadkiisi dayacay tukaale oo daara adduunyadii waan ka haray, dadkii ka haray, dalka yaa iskale, dadka yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaliga yahay baray, daliga yahay baday.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everyone. My name is Mohammed Ugas. I'm the Programs Director at East African Community Services, and I am just so excited to be a part of this event. It's my first time taking part in this. I did not imagine that it would be this beautiful, this wonderful, the turnout to be this great. This is not just to celebrate our culture and our heritage, but this is to also make sure that we support our businesses, our Somali businesses, our East African businesses, and make sure that everybody comes out and see what we have to offer. We really want to thank everybody for coming out, and we all hope that you really enjoy the event. Thank you very much.
I also wanted to add that we want to thank all the sponsors that took part in this event. It wouldn't be possible without all our events, sponsors for the event, and I want to thank them all.
Kuma beegsan adigu iyo bidix iga leex, kuma baaqin adigoo ballan kuma dhigin, bogga iyo wadnuhuna kuma baahi qaban, hay baadhin hay baxsan booto iga daa. Buur aadan kori karin kama boodi kartide, haka jabin boodade, iimaanka buuxso ega iga bay. Buur aadan kori karin kama boodi kartide, haka jabin boodade, iimaanka buuxso ega iga bay. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waa bas sida balalayda badboodine caga dhigo.
Caga dhigo inanka bilanba isugaysay, caga dhigo waa bagayde iga badan.
Thing that I would love to say is I know we're all on socials. Check out our Instagram, East African Community Services. I love the marketing that happens on there. So tap in.
Thank you all so much.
Dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dambigayaa ka gallay, dambigayaa ka gallay, dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dambigayaa ka gallay, dambigayaa ka gallay. Dalkana in la gato hooyoy doonayno, matida in la deeqo hooyoy doonayno, ubadka in la dejo hooyoy doonayno, doomuhu la dagaan hooyoy doonayno, abaha lagu dato hooyoy doonayno, indhanaysta una amba hooyoy doonayno, sokeeyo laysu diiro hooyoy doonayno, dhigoo daatana hooyoy doonayno. Dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dambigayaan ka gallay, dambigayaan ka gallay, dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dambigayaan ka gallay, dambigayaan ka gallay. Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo? Oo dadkayga yaa dabo, dunida yaa ka reeba? Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo? Oo dadkayga yaa dabo, dunida yaa ka reeba? Ardalka yaa iskale, dadka yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaliga yaa baray, daliga yaa baday. Dadkiisi dayacay tukaala wadaara oo dunidii waan ka haray, dadkiina ka haray. Dalka yaa iskale, dadka yaa u maqan, calanka yaa iskale, daliga yaa baray, daliga yaa baday. Oo dunidii waan ka haray, dadkiina ka haray. Dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dambiga yaa ka gallay, dambiga yaa ka gallay, dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dambiga yaa ka gallay, dambiga yaa ka gallay. Nabad baan doonay, shacabku isku duuban hooyoy doonay, wadani doonalan hooyoy doonay, madax daacad baan hooyoy doonay, duruus loo dareeran hooyoy doonaya, dalago la beeraan hooyoy doonaya, daaho la dhisaan hooyoy doonaya, dalxiis loo tagaan hooyoy doonaya. Ardalka ayaa iskale, dadka ayaa u maqan, calanka ayaa iskale, ardaliga yaa
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.